Xulalka gobolada Buuhoodle iyo Maroodijeex ayaa maanta fooda istaray. Ciyaartan dhex martay labadan xul ayaa ahayd mid si weyn loo wada sugayay kulankan labada gobol ay ciyaarayeen, waxaana ay ku bilaabantay dardar iyo weeraro xoogan oo ay labada gobol ee Buuhoodle iyo Maroodijeex ay isku qaadayeen. Waxaana goolkoodii ugu horreeyey la yimid xulka gobolka Buuhoodle, taasi oo bilowgii ciyaartaba shabaga ay ku hubsadeen daqiiqadii labaad xulka gobolka Buuhoodle, ciyaartuna ay noqotay 1-0. Xulka gobolka Maroodijeex ayaa daqiiqadii sideedaad goolkoodii barbaraha la yimid, taasi oo ciyaartu noqotay 1-1. Daqiiqadii 25aad ayaa xulka gobolka Maroodijeex uu la yimid goolkooda labaad, taasi oo ciyaartuna ay noqotay 2-1. Markii ay socotay daqiiqadii 38aad 1 daqiiqo ayaa xulka gobolka Maroodijeex uu la yimid goolkooga saddexaad, halka xulka gobolka Buuhoodle daqiiqadii 49aad uu la yimid goolkooga labaad. Waxaana qaybtii hore ee ciyaarta lagu kala nastay 3-2 ay kala lahaayeen gobolka Maroodijeex iyo Buuhoodle. Qaybtii dambe ee ciyaarta ayaa weeraro isdaba jooga ay labada xulba ay isku qabteen, taasi oo ay tababarayaasha watay labadan xul ay wax kabedel ku sameeyeen qaab ciyaareedka qaybtii dambe ee ciyaarta. Daqiiqadii 56aad ayaa xulka gobolka Maroodijeex uu la yimid goolkooga afraad, taasi oo ciyaartu noqotay 4 gool iyo 2, guushu ay ku raacday xulka gobolka Maroodijeex. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Boos Mire Maxamed, oon waraysi kula yeelanay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, ayaa ka warbixiyey halka ay marayaan tartanka ciyaaraha goboladu.
Tartanka waa la socotaan, Selel iyo Burco shalay ka baxeen, maantana Saraar baa ka baxday. Halka waxaa ku wada ciyaaraya Maroodijeex iyo Buuhoodle. Hadda Buuhoodlaa goolle, Buuhoodle bareejada iyo badiskaba way ku badinaysaa, laakiin Maroodijeex waxa u bannaanuun inay badiso. Dee wasaasaa roonkaas isku ay u wareegaysa. Haddii la yidhaahdo Sabtida wixii ka dambeeya waa dhammaanayaan, intii baxaysa way baxaysaa, intii soo hadheen una soo hadhi doontaa.
Geesta kale waxaa iyana ciyaarahan dhinac socday orodka 800 ee mitir, waxaana ka qaybgelayay lix gobol oo ka mid a gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Orodkan 800 ee mitir ayaa waxaa kaalinta koowaad ku guulaystay gobolka Gabiley, kaalinta labaadna gobolka Maroodijeex, kaalinta saddexaadna gobolka Hawd. Xamse Qurbaani, Warsame Cali iyo Cabdiqaadir Kabadhe, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa Stadium.